Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamay akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale aad iyo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadlanaa arrin aad iyo aada u muhiima ayaanu ka hadlanaa. Arrinkaas wuxuu ka saabsan yahay, yacni, badanaa markaan wax baadhayno ama aan search garaynayno ama aan doonayno inaanu wax social media ka baadhno, khaasatan ama badanaa waxaan isticmaalnaa Google Chrome ayaan adeegsanaa. Haddaba Google Chrome searchingkiisa wuxuu save garayaa dhammaanba wixii lagu qoray ayuu save garayaa, oo yacni qeybta historyga ayuu geliyaa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa su-aasha: sidee ayaan isaga saari karaa dhammaan waxaan ka baadhay oo isaga delete gareyn karaa searchinka wuxuu ku save gareeyey Google Chromeku, ama searchka historyga sidee uga saari karaa oo sidee uga delete gareyn karaa? Haddaad tiraahdeed waa ka delete garanayaa, midhmidha uga delete garanayaa, waxaa laga yaabaa inaad ka geyoon. Balse waxaan doonayaa maanta inaan ku baro gebi ahaanba sidaad hal mar u wada delete garan lahayd ama hal mar u wada saari lahayd. Haddaba markastaa Chrome ku safrato, qaabkan kugu soo baxo, waxaad tegaysaa saddexa dhibcood halkaa ku yaala. Saddexa dhibcood markaad tegtid, wax ka dooranaysaa qaybta ay ku qorantahay history. History markaad tegtid, waxaa kuusoo baxay dhammaanba waxyaabihii searching garaysay iyo halkaaga soo baxaya, iyagoo taxan ayaa halkaaga soo baxayaan. Halkaas sare waxaa ku yaala clear browsing data, yani clear garay oo browserka ka saar, yani wixii datadii iyo wuxuu save gareeyey uu yani halka kusoo shubay. Dhammaanba halkan ay ku jiraan waxyaabaha ka search gareeyey ama aan ku qoray. Dhammaanba halkan aad ka heleysaa, iyagoo weliba sidii loogu qoray kala horeeya. Marka clear data ayaad dhahaysaa. Kadib clear data markaad tiraahdeed, waxaa baxaysa qeybta ugu horeysa ayaa baxaysa ama qeyb kamid ayaa baxaysa. Balse markaad doonaysa inay dhammaanba ama all saacad haddana wax baxaysa, haddaan sidan u daayo, qeybtii ugu dambeysay ayaa baxaysa ama saacaddii last hour, saacaddii ugu dambeysay. Balse waxaan doonaya inaan dhammaanba all time wixii aan intii aan isticmaalayayba, wixii aan ka baadhay iyo dhammaanba inta halka search ku searching gareynaya, wax dhammaanba inaan ka saaran doonaya. Haddaba waxaan daawanayaa fallaadha halkaa last hour ku qoran tahay, saacaddii ugu dambeysay ayaad taabanaysaa. Fallaadha yar ayaad taabanaysaa. Waxaa kaga soo baxaya 24-ka saac ugu dambeeyey, 7-dii casho ugu dambeeyey, 4-tii wiiga ugu dambeeyey, all time, dhammaanba waqtigaagii aad isticmaalaysay. Marka all time intaad soo xulatid oo soo select garaysid ayaad wax taabanaysaa clear data. Gebi ahaanba saas ayaad uga saaraysaa ama clear data ayaad dhahaysaa. Clear browsing data ayaad dhahay. Please wait, isug ayuu ku leeyahay. Wuu saaraya dhammaanba wixii aan adeegsanay ama wixii aan ka searching garaynay ayuu ka saaraya halkan. Waayo wax fara badan weeye, waxay qaadanaysaa waqti ayay qaadanaysaa. All time ama the lifetimeka, okay, got it ayuu ku leeyahay. Haddeer xariir ayuu noqday pagekii, waa kaas. Hadda dib ugu noqdo historygii, wuxuu ku leeyahay "Page that you visit appear here." Dhammaanba warqadii, yani waa halkan dhammaad weeye, hal warqad kuma jirto. Clear ayuu noqday, waad ujeedaa. Haddaan wax search garay, waxba kasoo bixi maayo. Yani dhammaanba wixii aan ku searching gareynayay way ka baxeen. Markaa dhammaanba muuqaalkii tasar ku talagalay. Aad iyo aad ba mahadsantiin muuqaalka saa u daawateen iyo saa noola socotaan. Fadlan subscribe saara channelka oo kusoo biira Abukar Tech oo like saara videoyada. Dhammaanba muuqaalada halkan kusoo gudbin waxay ku saabsan yihiin teknolojiyadda. Teknolojiyaddaanu kaga hadalnaa oo badanaa baanu kaga hadalnaa. Fadlan markaa subscribe saar channelka oo like saar, sidoo kale like saar channelka. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sidoo kale asxaabtii PayPalkii weli waa sameynaa ama asxaab fara badan ayaan u sameynaa, waana socdaa. Qiimihiina koley asxaabta qaar ayaa ka cawday. Markaa $3 ayaanu deynay, marka hore $5 ka dhigaya slain. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Qof kasta doonaya in loo sameeyo PayPal accountina, halkaa nagala soo xiriiro. Ciwaanadeeda waxay ku wada yaaliyiin qeybta aboutka ayaa tegaysaa halkaas. Dhammaan WhatsAppyadeeda kuwaas iyo Telegramkayga iyo website-kayga kuwa dhammaanba halkaasaad naga soo raaci doon kartaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.